Aniga waxaanba qiyaasayba, raalli ahaada, hadal akhyaareedna ma aha. Aadan Madoobe waxa waaye qiso oo hadda matalan dameerka runtii wuu haraanto kulul yahay, laakiin markuu meel taagan yahay haddii waraabo u yimaado oo seentu kusoo qabsado, dameer ma dhaqaaqo. Laakiin intuusan arkaynin waa u booteeya, laakiin waraabo mar hadduu indhaha saaro, dameerka ma dhaqaaqi karo, wax rabaa lagu samaysana. Marka Aadamadoobe banaanka markuu taagan yahay, asaga iyo Xasan dhowr maray isku dhaceen. Mar intuu hanaaqay uu aaday, ii sheeg, Masar. Mar intuu hanaaqay moleynaa in Yurub iyo meel uu aaday ma aqaano. Mar intuu hanaaqay inuu Kenya uu aadaan ogahay. Marka isku dhacooda meelna ma jiro, heshiiskoodana lama ogaado. Marka Aadamadoob hadde waxaan dhihi lahayn, Aadamadoob haddii xoolo wax taraayo, waxaad maanta adi lagu siinayo waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Xasan wax asaga uu leeyahay ma ahan. Qofka jagada la siinaayana haddee jagada Xasan asaga ma laha, Soomaaliya iskale. Meesheedaadna aga tagi doontaa. Waddankan qof baa isku hayay oo macnaha haddii oo bad noqoto, haddii beri noqoto, ummadoo dhan, safaaradahoo dhan qof baa isku hayay, warshado dhisay, wax walba dhisay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, maanta meeshuu kaga tegey waxna kamuusan qaadanin. Marka qaaraanba awaal u hayninba. Marka waxaan dhihi lahaa, waxa maanta aad sheegayso, Aadanow, haddaad ka dhabayso, dee Soomaali ma ahane, awaalka Ilaahayaaba ku awaalguda. Laakiin imtixaamu ku jira Xasan, imtixaamu ku jira Aadamadow, imtixaamu sababta tahay Xasan Sheekh aa la leeyahay, macalinna waa soo ahay. Marka saddex isma qabato. Xasan Sheekh aabihiis inuu nin sheekh soo ahaan jiray, inuu asagana macalin ahaa, falka uu maanta ku jiro waa intaba been waay. Waxaa beenaynaa ficilka aad muujinaysaa beenaynaa. Xasan maanta ballanqaadna ma hayo, magac oo uu ka abtirsadana sheekh waa wax hishmad leh, hishmadna kama muuqato. Macalin markii la yidhahdo, macalin ummaddu u naxariistaa, macalin caruurtiisii caruurta dadku ka hormariya. Laakiin Xasan waa arkaynaa ardaydu dhibaatayna, hooyooyinku dhibaatayna, wuxuu dhibaataynayaa dadkii wadaadada ahaa, masaakiinta ahaa ayuu dhibaataynaya. Hamse naftiisaba kama marna. Ayaan dhaweed oo markii ugu horeysay uu hooyo ka sheekeynaya, hooyadiis mar uu ka sheekeynaya wuu oynay, Xamse wuu oynay. Daraadna habar hooyooyinku afligaadayna. Maalin dhaweedna banaanka intuu soo istaago lahayay wax uu gabdhaha uu ka sheegaya. Marka marna hooyuu leeyahay, ii sheeg, hooyo laguma dheeli karo. Marna wuxuu leeyahay hooyooyinka taftaan soo qabanayna, waa soo jiidayna. Marka war dadkan aniga waxaan waa aaminsanahay in ayaga macnaha darooga inay isticmaalaan maleen. Marka takhtar in la geeyo lasoo baaraan rabi lahaa, laakiin aan iska soo duuduubo, waxaan dhihi lahaa Xasan arrinka Siid Ali, horta Siid Ali waa nafta waa la dhaafin doonaa, laakiin amaa waaye waay waa gebagabadii waay. Asaga iyo hadda waxaa iska soo sababta Faarax Cabdiqaadir waa iska soo dhaceen. Asaga iyo Faarax Cabdiqaadir jaamacadaha isku qabsadeen. Faarax Cabdiqaadir waxaa leeyahay haddii maadaama la gadaayo dhulkan, lacagta ugu badan anaa lisiiyo, anaa qaadana. Mayuu dhahay Xasan, ma jirtuu dhahay. Hadda sidaa ujeeda madaxtooye nafteeda laga yaaba Xasan inuu gado oo yidhaahdo Muqdishada usub la dhisayo ayaa madaxtooye ka dhigaynaa, tan waa gadaynaa. Waa laga yaabaa inuu dhaho Xasan, sababta tahay waxaas u buubuuninhayaaba meesha saasaa u malayna, tan nafteeda inuu gadi doonaa male. Wararka qaarkoodna waxaaba noo soo baxaysaba Xasan inuu asaga lacagta uu soo siinayo dadka uu macnaha uu leeyahay dhulka idinka gata, laakiin maqaar saar ay tahay, asaga wixiiba asaga la wareegayaan aaminsanahay. Marka waxaa kaloo maqlaynay ninkii Arabka ahaa uu u xiray hoolaha $4 account asaga uu leeyahay ugu dhaceyso, faa'iidadiisa account asaga uu leeyahay ugu dhaceyso. Marka hadda ceer sacadkii wuu soo gudbay, ceerkii wuu soo dhaafay. Maanta asaga iyo waxaa iska soo haray Saleewaan. Saleewaanna maanta waxaa maqlayay Saadiq John in lagu soo kacay. Jacfar iyo Abdi Qaybdiidna maanta waxay qaateen, aa maqlayay shir ay qaateen ayagana inay la dagaalamaan Xasan Sheekh. Marka gebagabadii hadda gacantiisa waxaa kusoo haray keliya oo aan ogahay Saleewaan. Saruurna ma aqaan wixii ay yeeli doonaan. Kolleyba waa fiirinaynaa toddobaadka soo socda, laakiin arrintaasi oo ii sheeg Sayid Ali Macalin Daawud, sida adiga aad sheegtay bilowgeedii hore.
Ilaa maanta meeshii barti berey barti ay taagan tahay. Marka gebagabadii laakiin way dhammaanaysaa, laakiin hadda maaha. Waa inay Abshir Bukhaari iyo waxaan laba bedelaa, markaasay imaan doontaa iyo Saabir Shuuriye ay meesha ka baxaan.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Kaasi waxa waa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu martida ahaa. Waxaan doonaynaa in, ma arkayse, macnihii dad soo wactamay stuudiyaha fursad aan u siino in ay warrami karaan, waa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan rajaynayaa inaan ku maqan nahay dadka ina soo wacay inaan, ma arkayse, macnihii ku celinno. Korneylka, Corneyl Shariif ayaa qadka ku jira hadda. Salaamullaahi calaykum, Corneyl Shariif. Salaamullaahi calaykum, corneyle.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Corneyl Shariif, mana maqashaa?
Haye. Si fiican aan idin maqlaa, idinkama maqashaan?
Waa ku maqalnaa. Waxaad joogtaa warbaahinta SMC stuudiyaheeda wareega ayaa joogtaa. Gaza xabad joojin baa ka jirtay.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud teendhada iskeenaa la yidhi.
Haye.
Ma arkayse, mucaaradkana beesha caalamkay ogaayeen.
Haye.
Marka maxaad ku daraysaa laxmadaadii?
Haye.
Siciid Deni wuxuu ka farxalanayaa, ma arkayse, dadkii buuraha Galgala ka dagaalamayay. Baasaboorraha waxaa looga samaynayaa Hargeysa iyo Muqdishoa laga dhoofinaya dadkii meelahaasi ku jiray.
Haye.
Marka ma iri Samaalay u eg tahay? Ku soco.
Wallaahi horta maanta waxaa hadda lasoo gabagabeeyey xabad joojinta Gaza oo intaas socotay. Sababo jira awgeed waayo. Waxa loo joojiyey maaha Falastiin jacayl ama Gaza jacayl, waa laysku daalay koodhe. Talabaadna waxay tahay waxaa jira in mashaariic laga dhisayo oo Khaliijka lacag badan laga qaadayo. Waa Gaza, waa Los Angeles, waa Suuriya, waa Falastiin in Lubnaan. Marka ninka Trump ahna waa soo socdaa. Xabad joojintana waxay hirgelaysaa, u fiirsa hadda, 19-ka, 20-kana Trump baa imaanaya. Marka ninka xataa Biden hadda hadlayo wuxuu yidhi annaga waxaan ku wareejinaynaa feelkan, waa ku guuleysanaynaa xabad joojinta caawa shuruudaheeda soo saarno ayna dhaqangalayso Axadda 19-ka. Marka dowladda iga dambeysa ayaa sheekada sii wadaysa. Macnaha maalgelinaa socota hadda oo lagu samaynaya Gaza, lacag badan lagu qaadanayo. Falastiintana ayaa isku haysta kuwan Fatax iyo kuwa kale. Marka waxaa la yidhi marka masaaridna hadda waxaa lagu mashquuliyey Gaza oo waxaa la yidhi askar Masaari iyo Qatar iyo Maraykan waxbaa kala ilaalinaya si ay dib dambe ugu dhicin dagaalkaas uu soo laabanin, ilan Israa'iil ma la aamini karo. Laakiin Israa'iil waa ka faraxalatay, waxay danaheeda waa gaartay. Hadda waxay bilowday askarteeda inay ka bixiso Mastrin iyo xuduudii ay ka wada dhistay bases. Marka waa wada qaadatay. Hadda waxay bilowday dib u gurasha ay ka baxayso askarteeda, dib ay u noqdeen. Marka taa horta waa wax la filayay inay timaado. Waxaa noo soo haray Suuriya. Idina waa aragtaa, waxa waaye waxaa ka socda weli isdilayo wadaan oo lacag badana hadda Khaliijka la rabaa inay dhisaan. Marka meesha businessa bilaabanayo, wixii dhiig daatayba business isku bedelayaan. Marka Masaari uma soo jeeda hadda Soomaaliya. Masaari shaqaa loo sameeyey, shaqadaas oo ah xuduudka oo Philadelphia iyo dhulka iyo askaraa laga rabaa. Askartii Soomaaliya geyn lahayd xaggaa loo wareejina oo lacagteeda meesha ka socotaa. Marka arrinkaas horta waa arrin fiican, Ilaahay ka joojiyo reer Gaza oo guryahooda kusoo noqdaan, sida hadda laysku afgartay inay guryahooda kusoo noqdaan, xuduudahana loo furo, wixii dhaawaca lasoo daadaaweeye, isbitaaladooda waxooda la dhiso. Taas xaggan aga baxnay. Saaxiibkeenna oo soo noqonay Xasan Sheekh iyo xukuumadiisa. Ma aqaan waxaan ku sheega, xukuumad ma dhihi kari, dowlad ma dhihi kari, maamul xataa ma dhihi karno oo Xamar ka dhisan. Ilan waxay sameeyeen waa wax yani cajiib ah. Waxaana iga yaab badan adiga dad badan oo siyaasiyiin oo ku leh ama wadaado weli ku haya waa dal xoreeye iyo waa geesi iyo wuxuu sameeyey waa wax weyn iyo Soomaaliya wuxuu qabtay iyo wax uma dhimanayo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado wuxuu qabtay. Ma Ethiopia oon habeen hore dhegeysanayo Wasiirkooda arrimaha dibadda iyo wakiilka khaaska ee qurbo joogta dhan oo af buuxa ku yiray, UN-kana ka yiri, Abuukar Baalle ka hor yiri, safiirkooda meesha fadhiya, Soomaaliya dowlad ma aha, mana daafacin karto xuduudaheeda, annagana waxa weye sidaan doonaan ku galaynaa, ama xeelad ama xoog. Talabaad, waxay ku faraxsan yihiin madaxweynaha si aayara loo soo dhaweeyey, si yaablaha loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha khadkaa loo furay habeenkii markuu seexday Etoobiya, khadka waa loogu talagalay inuu furo, inuu afka ka fardan yaha og yihiin, oo teleefon u diraayo Sisi iyo Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geele. War kii shalay adi sanadka hore Ismaaciil Cumar Geele u orday qolkiisa, waa lay dili rabaa tiri, haddana maqol kale inaa geshidaa telefoon qabanay. Madaxweynaha siyaasadda oo sirdoonka iyo adduunka lama socdaa miya? Khadka waaba lagu dayna adi inaa hadashaa lagu talagalay, waa nin la barti. Marka siyaasaddana waxay noqonaysaa in lagu koolkoliyo. Ilaahan kugu dhaarshay, madaxweyne dhan protocol socday, askariga seefta wada ma taqaannaa soo aan joogsanin, adi masalaam ma dhiibi kartid, lanna askarta oo maxuu dhahaa saanta qaranka tumaya nootay ku tumayaan, Soomaali maaha, nootay ku socdaan, waxayna leeyihiin dhiidhaa dhiridhadha. Meeluu joogsanayo markii dhex gaarto oo midulka la joogo, markaasuu joogsanaa, kabacdi madaxweyne joogsanaa iyo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha kala socdo, markaasay askariga salaamaan. Ninkan askariga ka hormariba khalkhalow geliya askarkii seeftoodii iyo kuwa turumbada tumaaye, gadaashiisa ka qoslaay kii muxuu ahaa Abiy Axmed. Wallahi waa yaaba, anaa naxay. Askarigu aan weli joogsanoo joogsaday, sujuudoo iska galayba ninka, xabadka gacanta saartay askariga, kuwii turumbada dib ku noq, sawirada waa arkaysaa video waas.
Waay.
Si yaab
Cornele, maadaama Siyaad Barre maadaama aad la socon jirtay, Siyaad Barre ma sidaas waa isagana protocol xumada sida Xasan Sheekh?
Adiga see u hadlaysaa? Adi see u hadlaysaa? Adi see u hadlaysaa? Seed Bara madaxda kale waa isi jira carabtan iyo waxaan bal protocolkane adi ma horeynaysid, waa lagaa horeeyaa. Madaxweynaha martida u tahay kaa horeeya, tallaabadaasaa qaadaya. Adoo meesha lugta dhigaa, lugta sii dhigaysa oo isgarab soconaysa, asagaa la soconaysa haddaa aqoon lahayn. Allah asaga ka jeesto oo ciidankiisa u jeesta, adi uma jeesan karta ciidankaada. Marka protocolladii dhan khaldan. Ta kaaga sii daranta, waxa ka sii daranse waxay tahay waxa waaye sida yaabka leh oo isaga sujuudayay gabadha dheelays, waa sujuudo inta, waa sujuudo inta, yaa kuu dirsadaadi? Balse Daljirka Dahsoon ee Etoobiya maxaa ku geeyaaday? Daljirkaas unknown soldier al dhahaa, unknown soldier maxaa ka jiraysa adi? Adi booqasho waxaa u tagtay wadahadal, wadahadalkaaga muxuu ku beesgaraysanayo waay? Yani ninkan hadlaaya ee ku leh muxuu ahaa, Ilaahay hadduu ku roon yahay, Cali Balcad oo ku leh intuu Xasan joogo Etoobiya ma soo gelaysa ciidankeeda badda. Etoobiya ma Xasan ay sugaysaa awal? Yani waa hadal yakyaqsi leh. Cali Balcad wuxuu ku leeyahay intuu Xasan joogo waxaan ballan qaadaya, waxaan ka fiirsanayay meel tweet oo ku jiray, su-aashaas la weydiiyey, intuu Xasan joogo kulaha ma soo ballanaan qaadayna inay askarta Etoobiya soo galeen. Oo hadda ma joogta miya askarta Etoobiya? Hadda ma joogta miya? Tan labaad, adiga waxaa laga hadlaa waxa waaye maaha warkooda dhan waxuu yahay diblomaasiyaan ku guuleysanay, diblomaasiyaan ku guuleysanay. War diblomaasiya aabaheedaa dhintay, istaraatiijiyaa socota maanta. Marka maba fahamsana what means diplomatic, what means strategic. Istaraatiijiya maxay tahay? Diblomaasiya maxay tahay? Waxa laga hadlayo waxa strategic ah, ma laga hadlayo diblomaasiya. Waxa laga hadlayo waa istaraatiijiyad, wax lasoo dhacsado. Prosperity ku qortay adiga committeega waxa ku qoran mutual benefit, mutual interest and mutual prosperity. Prosperitygaadi aad la wadaagay Ethiopia maxay tahay? Adaa lagula wadaaga, prosperitygaada la qaatay. Prosperity markii la leeyahay waa hanti maguurtaan. Adi adaa hanti maguurtaa markaas laga haystaa, dhul laga haystaa, badaa siisay, waxa kaasaa siisay. Ethiopia maxaa ka haysta oo ka qaadanaya adi? Tan kale, labada ereyba waa ku jiray, bilateral iyo multilateral. Bilateralka wuxuu ahaa labada dhinac wax ka dhexeeyo, waa Masar iyo Eritrea shaqo ku leh. Laakiin multilateral waxay ku jirtaa tan AUSSOM over this.
Maanta waxaan la yaabay oo yeeqsi i galay wakiilka arrimaha gargaarka ee Sacuudiga yaa waxaa casuum lagu lahaa wasiirka maaliyadda. Kow, adi wakiil ma lihido oo arrimaha gargaarka iyo maaliyadda wasaaradda. Kow, wasiirka casuum, wasiir maaliyadda maxuu ka casumaa nin wakiile? Ha noqoto wasiir aan dhahnay bakaas. Kii arrimaha dibadda u tagay nin Sacuudi ah waay. Maanta waxaa qaabilay ra'iisul wasaarihii, waa wakiil, ya wakiilka wasaaradda maaliyadda ee arrimaha gargaarka. Waa kuwa Xasan oo magacaabo kale, waa kuwa Xasan magacaabo kale, ilaa ra'iisul wasaaraha qaabilaya. Waay xataa safiir maaha, safiiraa ka weyn yaa ninkaas. Waay oo u qaabila Xamza? Ilaa heerkaasaan shaxaadna aan tuugsanaynaa. Marka dad sidaas u shaqeeya dowladnimo ee ayaga waa kala fog yihiin, waa kala fog yihiin xukuumad ahaan. Marka arrimaha markaa fiirisid, aan usoo noqono halkan heshiisyadan Ankara iyo waxaan iyo consentiga Ankara, anma dhahay Ankara Accord, consentiga Ankara. Markaan usoo noqono tanaasulka lagu soo dhigay Ankara, tanaasulkii oo dhamaystir Xasan Etoobiya ku dhamaystir, ninkii diida iyo ninkii doonaba, ninkii diida iyo ninkii doonaba. Three, Cali Balcad waxaa la yidhi wuxuu inkiraa Badda Cas annaga juqraafi ahaan maku taallo yiri Soomaaliya. Okay, Badda Cas juqraafi ahaan maku taalla, laakiin cirifka Badda Cas meesha ugu muhiimsaneed waxaa ku yaalla Gacanka Carbeed. Gacanka Cadmeedna Berbera asheerka Badda Cas waa Balmanda kis yar oo Jabuuti iyo Cadan. Kadib waxay soo gelaysaa iyadoo dhanba marinka xooggiisa inta imaana waaye meesha ay fadhiisanayan waaye. Muxuu ahaa, waa isku waysaa ilaa Gordafo ay tegaysaa, laakiin Berbera ka bilaabo ilaa Gordafo marinkaasoo lasoo marin adiga Badda Cas waxma sheegayso, waxma sheegaysa. Marka hadduu fadhiisto dhulkaas, hadduu fadhiisto Zaylaca dhulka u qaatay ninkan xaggana Badweynta Hindiya dhinacu ka fadhiya baadi Kenya contract kula jira. Marka adi heshiiska aad sheegaysid ee ah ganacsi, Etoobiya af wuxuu kugu tiri ganacsi uma fadhiya meesha. Etoobiya af waxay ku tiri annaga haddii burcadbadeed iyo balaayada la sheegaayo ee ganacsiga maraakiibteenna mashiineysaan wacanaynaa iyo Faransiis oo noo difaaca, waa inay askarteyna meesha ku jirtaa, maraakiibteenna waa inay meesha ka shaqeysaa. Sababta usub intaasoo maraakiib maxay tahay? Sideed markab oo marinaaya ah iyo 1800 oo askar marinaysa oo adiga aad usoo sujuudday, aad soo salaantay Xasan ahaan. Ma Etoobiya maxay u samaystay inay dalxiis ku tagtaa maraakiibtaas? Dalxiis ma u samaystay? Marka caqliga ha shaqeeya. Soomaali waxaan u sheegaa waxa waaye meeshan strategic aa socota, diplomatic waa dhammaatay. Strategic waxay ka bilaabatay in xoog laysku qabsado. Maraykanka hadda nimankii maxay ahayd ee Greenland waxaa loo soo biyey afti, 60% waxay yihiin Maraykanka inaan ku biirnaan rabnaa, wadahadala diyaar u yihiin. Diplomatic ku jirta tan strategy waa xoog waay, diida ama doon waan i imaana. Markayna iska ogolaadeen shacabka, waxay ogolaadeen inay Amerikaan noqdaan. Greenland saasoo ku qaadana hadda ninkii Trump ahaa.
Dadka qaar Greenland ma yaqaanaan. Greenland xagee ku taallaa, Cornel?
Greenland waa jasiira ku taalla, waxay ku taallaa meesha u dambeysa waxaa la dhahaa khudba shimaali carfa lagu dhahaa, waa waqooyiga meesha barafka u dambeeya. Denmark ay hoos tagta hadda, laakiin markii loo fiiriyo waqooyi ahaan xuduud Maraykanka ka gelaysaa, xuduudna Ruushka ka gelaysaa, xuduudna intaan waxay kasoo gelaysaa Yurubtan waqooyi sida Norway, Sweden. Waa meel istaraatiiji ah oo balaayo macaa.